80 to 100,000 people are going to be at the Minnesota State Capitol on Saturday for the No Kings.
Here's your one week reminder if you live in Minnesota. August 11th, next week, Tuesday, is primary day. So read up on the candidates, figure out who you want to win and who you want to
We've got an announcement. Senator Elizabeth Warren has taken our political integrity pledge, and she's got a
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Gobolka Minnesota daqiiqada ka bacdi waxaa ka bilaaban doona doorashooyinkii special electionka ahaa. Saacaddu marka ay ku beegan tahay 7da subaxnimo saacadda maxalliga ee gobolkan ayaa doorashooyinku ay bilaaban doonaan, shacabkuna ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Doorashooyinkan ayaa waxa ay socon doontaa ilaa iyo 2da saaco fiidnimo ama ilaa iyo 8da fiidnimo. Doorashooyinkan ayaa maanta waxaa la dooran doonaa baarlamaanka gobolkan ku mateli doona dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la dooranayaa kursiga muhiimka ah ee gafanaha gobolkan ama gudoomiyaha gobolkan oo waqti xadirkan oo la joogo uu ku fadhiyo ninka halkan idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Tim Walz, Soomaaliduna sida weyn u taqaano, ahaana nin si weyn Soomaalida u taageeri jiray. Haddaba labada qof ee waqti xadirkan oo la joogo kursigan xamaasadiisa wata, doorashooyinkana dabcan xiisaha u yeelaya ku tartami doona, waxa ay kala noqon doonaan haweeneydan oo lagu magacaabo Amy, oo ahayd haweeney waqti badan kusoo jirtay siyaasadda gobolkan oo kusoo biirtay 2007dii, ilaa iyo waqti xadirkan oo la joogana ah senator laga soo doorto gobolkan, muddo ilaa afar jeer ana ku guuleysatay kursiga senatarnimo. Iyo sidoo kale ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Mike. Ninkan waa ganacsade caana oo laga yaqaano gobolkan. Waxaa wata xisbiga Republicaanka ayaa wata, sidoo kalena kooxaha AIPAC ee u ololeeya Israa'iil ayaa wata oo lacago badan ku bixinaya. Haweeneydan waa haweeney marka dimuqraadiya. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa saadaalinta ilaa iyo hadeer la saadaaliyey iyo ra'yi ururinada ilaa iyo hadeer warbaahinta gudaha ee gobolka Minnesota ay soo tuurayaan labadan qof kee guuleysan doona sida hadda muuqata. Sidoo kale doorashooyinkan Soomaalida saameyn ayay kuleeyihiin. Maanta waxaa la dooranaya Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaaliya. Haddaba Ilhaan Cumar rajo intee la eg ayaa laga qabaa in ay iyaduna soo laaban doonto? Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa waxa ay qoraysaa ee gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar haddii ay soo laabato oo kursigeeda ay mar labaad ku guuleysato, xisbigeeda Dimuqraadiguna uu hanto kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimo doorashooyinka 2028da dhici doonta, Ilhaan Cumar waxaa loo magacaabi doonaa kursi sare ayaa loo magacaabi doonaa. Haddaba kursigaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waqti xadirkan oo la joogo Soomaalidu iyay u codayn doontaa, ma xisbiga Republikaanka mise xisbiga Dimuqraadiga? Soo dhawaada. Qeybo badan oo idinka mid ah gobolkan ayaad ku sugan tihiin. Maantana waxaad u hanqaltaagaysaan in aad dooran doontaan qofka idinku dabcan aad danaynaysaan in aad doorataan. Waa 11ka bisha Agosto 2026. Haddaba haddii aynu ku horumarno siyaasadaha iyo waxa ay ku kala ololeynayaan labada qof ee ugu muhiimsan waqti xadirkan oo la joogo siyaasadda gobolka Minnesota, waa gafanaha, kursiga gafanaha labada qof ee u tartamaysa waa haweeneydan. Haddii aynu ku horumarno haweeneydan, waa xubin dimuqraadiya, waxaa lagu magacaabaa Amy. Ilaa iyo 2007dii ayay siyaasadda Maraykanka kusoo jirtay, waana sanatarad waqti xaadirkan oo la joogo ilaa afar jeer ayay ku guuleysatay kursiga sanatarnimo. Haddaba haweeneydan waa dadyowga kasoo horjeeda waxyaabaha siyaasadda Trump oo dhan kasoo horjeeda, in dadka la qaqabto, in ICE la adeegsado iyo sidoo kale in dhibaatooyin kale loo geysto dadka shacabka ah ee Maraykanka ayay kasoo horjeedaa. Sidoo kale haweeneydan waa haweeney si weyn ay u yaqaanaan shacabka gobolka Minnesota, waxqabadkeeda iyo sidoo kale khibradda ay u leedahay kursigan gafana haddii ay qabato. Calaa iyo kulli xaal, adugu haweeneydan waxa ay ku ololeynaysaa guud ahaan siyaasad kasoo horjeeda midda Trump, oo dabcan waqti xadirkan oo la joogo ah siyaasadaha ugu muhiimsan ee la isku dooranayo. Sidoo kale haweeneydan waxa ay kasoo horjeedaa in dhaqaalo badan lagu bixiyo Israa'iil ama siyaasadda dibadda lacago badan lagu bixiyo, Israa'iil la taageero. Waxyaabahaas oo dhan ayay kasoo horjeedaa. Ra'yi ururinta la sameeyey waqti xadirkan oo la joogo ayada ayaa dadku codadku u badinayaan in ay kusoo bixi doonto, oo ra'yi ururinta gudaha ee warbaahintu ay soo tuurayso 87% waxa ay leeyihin waxaa looga yaabaa haweeneydan in ay guuleysato marka loo fiiriyo khibradeeda, marka loo fiiriyo ololaheeda siyaasadeed oo ay ku ololeynayso dadka shacabka ah ee Maraykanka ahu maanta meesha ay rabaan, oo ah dhaqaalaha Maraykanka in Maraykanka gudihiisa lagu bixiyo oo guud ahaanba la joojiyo dowladda Maraykanka waxyaabaha ay cagaha kula jirto oo ay u weyn tahay Israa'iil u hogaansanaanteeda. Haddaba aynu usoo laabano ninkan asaguna ka hor imaanaya ee lagu magacaabo Mike. Mike inta la yaqaano waa ganacsado caan ah oo asaguna gobolkan Minnesota si weyn looga yaqaano. Haddaba Mike waxaa wata kooxahan AIPAC, Israel iyo sidoo kale Trump ayaa dabada ka riixaya. Waxa ayna ku fangaraynayaan oo ay bixinayaan in lacago badan ninkan lagu soo saaro, inta tabartoodana ay meel wanaagsan gaarsiiyaan.
Haddaba Mike ayaa waqti xadirkan oo la joogo laftirkiisu aan shabo yar dhigayn, isagoo adeegsanaya lacagtiisa, isagoo adeegsanaya xirfadiisa ganacsi iyo maalqabeennimada dabcan uu kusoo jiidan kara dadad badan, iyo sidoo kale isaga oo codad ka helaya dadyowga cadaanka ah ee u jinjeera dhankan iyo siyaasadda Trump ama siyaasadda ku salaysan in ninkani uu noqdo gudoomiyaha gobolkan, islamarkaasna dadyowga gobolkan soo galootiguna ay ugu horeeyaan uu magaalada ka saari doono. Haddaba labadan qof ayaa waxa ay yihiin labada qof oo ugu hadalhaynta badan guud ahaan siyaasadda gobolkan iyo kuraasta ay ku tartamayaan. Wixii war jiraaba cakaaru imaan, saacada ka bacdi ayaa la tirin doonaa codadka. Qofkii kursigan kusoo baxa ayaana hogaamin doona gobolka Minnesota. Hase yeeshee waxay u badan tahay haweeneydan in ay kusoo bixi doonto lagu magacaabo Amy kursigan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, aynu wax yar dul istaagno intaynan u gudubin Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xubnaha kale ee Soomaalida ee la rajaynayo in ay kuraastan kusoo baxaan, rajada inta la-eg ay leeyihiin. Aynu wax yar ku horumarno Soomaalida iyo cidda waqti xadirkan oo la joogo ay sida weyn u taageerayaan. Dabcan waxaynu ognahay Soomaalidu in ay ku badan yihiin xisbigan Dimuqraadiga marka loo fiiriyo dhinaca hiilooyinka iyo waxqabadka iyo sidii howlgalka haddeer ugu dambeeyey ee ICE oo xisbigan Dimuqraadiga uu si weyn ula jirsaday dadyowga Soomaaliyeed iyo dadka gobolkan oo intooda badan u badan dadyow dimuqraadiya. Dabcan Soomaalida codkooda waxa ay siinayaan xisbigan Dimuqraadiga, iyaga oo taa bedelkeeda kasoo horjeensanaya xisbigan Republikaanka. Dadyow badan oo horey ugu codeeyay xisbigan Republikaanka oo Trump cod siiyey ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa ay ka qoomameynayaan codadkii ay horey u siiyeen Trump, iyaga oo ku doodaya codadkii iyo kaararkii ay siiyeen in uu haadaan kala dhacay, islamarkaasna ayaga uu dagaal kula galay. Isku soo duuduuboo, sida muuqata Soomaalidu waqti xadirkan oo la joogo dantooda ayay raacayaan. Qof kastaana meeshii dantiisu ku jirto ayay dabcan dhanka doorashooyinka markii ay timaado ayay raacaan. Waxa ayna raaci doonaan oo ay codayn doonaan xisbigan Dimuqraadiyiinta oo ay ku leeyihiin xubno badan oo xitaa kursiga ugu sarreeya ee baarlamaanka Ilhaan Cumar ay ku fadhido ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo aad looga soo doorto. Marka xisbigaas ayay siin doonaan sida muuqata hadda codadkooda. Qof qof dhifa oo dabcan xisbigan kala taageersanna waa looga yaabaa inuu gobolada kala duwan ee Maraykanka ka soo baxo. Haddaba haddii aynu halka intaa uga gudubno, aynu wax yar dul istaagno Ilhaan Cumar.
Hey everyone, there is an election happening here in Minnesota for the primary in August 11th, just a couple of more days. And I want to make sure that you all are coming out, not just voting for me, but voting for Peggy Flanagan to be our next senator. Peggy doesn't take corporate PAC money like me. Peggy is trying to make sure that we take money out of politics. And Peggy is trying to make sure that working people are being represented in the Senate.
Sidaad ujeedaan, Ilhaan Cumar wejigeeda kama muuqdo wax welwel ah oo ay ka qabto kursigan waqti xadirkan oo la joogo in ay ku guuleysan waayeyso. Waxayna sidoo kale u ololeynaysaa oo dadka Maraykanka ka codsanaysaa, dadka siiba gobolkan, haweeneydan oo u tartamaysa kursiga Senate-ka in loo codeeyo. Marka Ilhaan Cumar waqti xadirkan oo la joogo 95% inay soo laabanayso ayay u badan tahay sida saadaasha muuqata hadda ka dhex muuqata. Sidoo kale wararka soo baxay waxa ay sheegayaan haddii kursigan Ilhaan Cumar ay dib ugu soo laabato in loo magacaabi doono jago sare oo dhanka la talinta arrimaha dibadda ah ama gaashaandhigga ah haddii xisbigan uu la wareego talada sanadka 2028. Saadaalintu waxa ay xooga saaraysaa Ilhaan Cumar waqti xadirkan oo la jooga in ay tahay xubin firfircoon oo xisbigu uu si weyn ugu xisaabtamayo, iyaga oo khibradeeda ka faa'iideysanayana looga yaabo in ay u magacaabaan la taliyo sare oo arrimaha dibadda ah ama arrimaha gaashaandhigga. Adigu arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda ee Maraykanka ayaa la rajeynaya haddii Ilaahay idmo Ilhaan Cumar in ay qayb ka noqon doonto. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Doorashooyinku mar dhow ayay bilaaban doonaan. Waanad Soomaaliya oo idin lehintiro barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono. Nabadgelyo.